Axmed Saciid Cige, BBC, Hargeysa. Axmed Saciid Cige, BBC, Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC, Borama. Axmed Saciid Cige, BBC, Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC, Ceerigaabo.
Haddii aan waraaqaha ugu dhiibo weriyaha, kuna qoro wargaysyada, warkamayga gaarsiin.
Axmed Saciid Cige, BBC, Hargeysa. Axmed Saciid Cige, BBC, Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC, Borama. Axmed Saciid Cige, BBC, Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC, Ceerigaabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda iyo martishaarta kale halkaas ku timid caawa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaa runtii aniga farxad weyn maanta ee ah inaan caawa ka soo qayb galo buugga uu qoray weriye Axmed Saciid Cige, runtii oo wada tilmaanteen runtii mihnadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Anigoo qudhayduna aan intaan ku jiray muddada siyaasadda runtii oon isleeyahay muddooyinka aad soo gashay siyaasadda, waqti aan soo gaadhay heer qaran iyo heer iyo maarata waqti aan gobol joogayba, ayaan isleeyahay intaa waad la socotay ama dhegaysigiisa uu matalaya Somaliland, welihii Somaliland matalaya ahaa. Runtii aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya runtii inuu xusqor weyn oo faa'iido weyn u leh jiilka soo kacaya oo wax badan oo wanaagsan ay kaga daydaan ah. Waxaan saqirayaa mihnad kasta nolosha qaybaha nin walbo kaga jiro. Waxaan qirayaa inuu ninkaa walaalkeena Maxamed Axmed Saciid Cige uu mihnadiisa akhlaaqad ku darsaday, akhlaaqad wanaag oo ku dheeryahay wariyaasha inta badan, iyadoo guud ahaan moodo ragga geyiga Somaliland ka tegay ee ka shaqayn jiray idaacadda BBC da in si gaara loo xulay runtii, raggana kala dhicin oo akhlaaqiyaadkooda iyo af Soomaaligooda iyo siday ummadda wax u gudbinayeen runtii aada iyo aad aan la heli karin. Oo maanta oo kale odhan karo anigu BBC da inay luntay oo af Soomaaligii wanaagsanaa ka lumay oo dowladda Ingiriis baa lumisaa islahaa markay baasha malaa Kiina geysay inay dowladda Ingiriis lumisay ayaanu qabaa. Maanta qiimo weyn bay runtii wariyaashaasi runtii guud ahaan siday af Soomaaliga iyo akhlaaqadda iyo inta waxaad moodaa in si gaar loogu xulay. Taariikh weyn aan ku leenahay ummadda reer Somaliland idaacadda caalamiga ahayd af Soomaaliga aydan ku lahayn. Anigu idaacaddaasoo laga waraysto waxay igu horreysay 2004-tii. Wariyihii waraystana wuxuu ahaa Aadan Nuux Dhuule oo caawa halkan maxaa fadhiin isagu malaha. Wuxuu iga waraystay waqti nidaam cusub oo nidaamka la idhaha wadaagga dowladda iyo dadweynaha ama triple P-ga, public private partnership-ka, aan ka hirgelinay magaalada Boorama oo biyaha Boorama lagu maamulo, oon kolkaas manager ka ahaa oo uu raadinayo waxyaabo ka cusub waddanka. Boorama yimiday 2004-tii bishii sagaalaad buu igu waraystay. Waraysiga labaad waxaa deed markaan siyaasad soo galayoo maalintii aan Kulmiye noogu doortay musharaxiinta aniga Axmed Maxamed Siilaanyo 2008-dii bishii August, ninkii xaggare ka wakiilkaan jiray gobolka Togdheer yaa igu xigay. Kii saddexaad igu xigay Axmed Siciid uu ahaa oo guushaygii 2010-kii waraystay. Marka runtii Qiimo weyn baan u hayaa wariyaasheenna Axmed Siciid Cige, qiimo gaara oon u arka anigu runtii inuu mihnadiisaasi ku darsaday akhlaaqada wanaag. Sidaa la sheegay, nin intii looga baahnaa dhaqanka ninka wariyaha uu dhammaystiray, hadday tahay dhexdhexaadnimo, hadday tahay akhlaaq, mid aada u degan, nin aada u ixtiraam badan. Sidaa la sheegay, nin brotocoolka ku adag oo mihnadiisa u maartay iyo kalsoonidiisu aada iyo aada u sarreyso. Taa markaan ka tego, anigu markaan xafladaha imaado ma dhaafo inaan ka hadlo wixii maanta xafladda quseynaya, laakiin saaxiibkii caawa waanu yar jawaabaya Faysalo. Faysalo, waa la heshiiyey haddaan dhahno in heshiiska halkiis ku joojisaa qurux badane. Haddaad eeduna daba wado iyo waa la heshiiyey ma shaqaynayso. Waa la heshiiyey doorasho haddaad doonayso hadal ka dahadideed baasha guddoomiye. Anu meeshaad ka cabirtay 70% dalka Somaliland ku gaajoonayo, waxaan leeyahay kelmaddaasi waa ihaanad Somaliland aad ihaanadinayso. 70% Somaliland oo maanta gaajoonayahay ma jiro. Dhibaata way jirtaa, dhaqaaleyna way jirtaa, laakiinse 70% baa gaajoonaya. Meelaad ka soo saartay dee dadka adoo caddayni. Haddiise maanta heshiis yimiday, nin odayoo dhaqana weyna oo boqor buur madow, Boqor Cismaan la yidhahdana waan maqlaya galabta wax uu ku hadlaya. Haddaba haddayna rabno waddankan inay meelu gaadhsiino, haddaynaan 100 dalo kale lahayn, heshiiskaa in la wada ilaalino haraa ka joogsanaa loo baahan yahay. Laakiinse dee odaygana farafareeyo siyaasigii shalay la heshiiska la socdana weli sii wado canaantii iyo caydii, inama qos inama. Waxaan isleeyahay anigu aan wax wada qabsano iyo aynu doorasho qabsano iyo haddana aynu wixiiba aynu nashuushadayno shaqayn maysaan leeyahay. Anu waxaan leeyahay haddaynu rabnay in dalkan doorasho qabsoonto oo qarankan doorashadu dan tahay oo maanta adduunyada dhan inagu bogaadinayso ama inagu gubaabinayso inaan sanadkaa 2020 doorasho qabsano, waxaa keliya ku gaari karnaa inagoo committer ku wada ah heshiiskaa shalay aan galnay, doorashada ka wada daacada, hareeraha ka ilaalino waxa le wixii maarata shaqaynaya. Guddoomiye Faysal, waxaan leeyahay haddii aad institutionskii waxaan ka shaqaynaya saacaduma farafarayso, dee 100 dagaal baa socda, waa laga hor imane, hadhowna nacanaanin baa doorashada dib dhacdaan odhan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Saciid Cige, BBC, Hargeysa. Axmed Saciid Cige, BBC, Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC, Borama. Axmed Saciid Cige, BBC, Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC, Ceerigaabo.
Haddii aan waraaqaha ugu dhiibo weriyaha kuna qoro wargaysyada warkamayga gaarsiin.
Axmed Saciid Cige, BBC, Hargeysa. Axmed Saciid Cige, BBC, Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC, Borama. Axmed Saciid Cige, BBC, Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC, Ceerigaabo.